Aad iyo aad baan horta marka ugu horreysa idinku mahadnaqaynaa ajiibitaanka ka soo qayb soo ajiibteen iyo runtii arrintan oo aad iyo aad muhiim u ah inaad nooga timaadaan, oo isugu jirta soo bandhigidda hagahan iyo ka tashiga, maxaan ku dhahdaayey, daryeelka iyo dayactirka gaadiidka dowladda. Runtii waxaan isleeyahay mas-uuliyiinta halka fadhiya ee dhiijiyada ah iyo agaasimayaasha waxaa gaadiidka, agaasimayaasha maamulka, madaxyada gaadiidka, dhammaantood waxaa isleeyahay waa dadka ehelka u ah ilaalinta hantida ama guurtada ee gaadiidka dowladda. Marka waxaan isleeyahay runtii agaasimaha guud baa ujeeddada sheegay, presentationka iyo howlahana runtii waaxda gaadiidkaa sharaxday. Laba ujeeduun baanu shirkan ka leenahay. Mid waxa weeyaan hagaha hortiina yaalla inaad runtii oo ah hagaha maamulka gaadiidka dowladda oo laga soo dheegay siyaasadda gaadiidka dowladda ee 2019-kii golaha wasiiradu ansixiyeen. Kaaseen horta runtii ujeeddada koowaad u nimi tahay. Ta labaad waxa weeye, maadaama aynu ku jirno marxalad doorashooyin iyo kala guur, hantida dowladduna ay ka mid tahay hantiyaha ay tahay inaynu ilaalinno, inaynu ka tashanno sidii aynu u dayactiri lahayn, u daryeeli lahayn, u ilaalin lahayn wakhtiyada doorashooyinka iyo howlaha aynu gelayno. Marka waxaan qabaa oon runtii isleeyahay, haddii aan annaga waxa noo harsan umaan isleeyahay in laydiin present gareeyo, maxaan ku dhahdaye, hagaha oo la taliyihii waxda sharciga Yuusuf baa runtii idiin present garayn doona. Mana badna, laakiin waxaanu jecel lahay inaanu dhegaysanno caqabadaha idin, maadaama idinku hanti dowladda gacanta ku haysaan, maadaama wasaaradihii gaadiidkii gacanta ku haysaan, maadaama maalin dhoweyd wasaaradda arrimaha guduhu ay soo saartay wareegto ku saabsan xadidaadda dhaqdhaqaaqa gaadiidka dowladda, oo ay ka mid tahay xilliyada la wadanayo, saacadaha shaqada, oo aan ka hor imanahayn hagahan. Runtii waxaan jecel lahay taa lafteeda laga yaabaa inay ka iman karaan challenges iyo caqabado. Wasaaradda arrimaha gudahuna ay u xil saaran tahay ilaalinta ammaanka, inaynu iyadana runtii jeclaan lahay in agaasimi guduhu nala joogo ama uu iman doono. Waxaan jeclahay kolkaa inaynu ka wada hadalno caqabadaha iyo qaabkii aynu u daryeeli lahayn iyo talooyinkiina. Runtii intaasaan jecelahay iyadana inaynu isweydaarsano, shirkuna aanu inagu dheeraanin, waa inaan ilaa 12-ka fadhiyin, ugu yaraan nus saac, saacad dambe aynu sii joogno, talooyinkiina iyo aaraadiinana dhegaysano. Kolkaa toos baynu u geli doonaa marka uu, maxaan ku dhahdaye, la taliyaha sharcigu inoo dhammeeyo intaa presentationka ku saabsan hagaha. Dabadeedna afkaartiina iyo aaraadiina aanu dhegeysan. Agaasimayaasha guud baanu ka bilaabay, madaxyada gaadiidka iyo runtii intana waynu soo ururin. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin markan iyo mar kaleba waan idin mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.